Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaago suurad cajiib ah oo Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay. Qur-aankao dhan horta maxaa dhahay, maasha Allah, fadli uu leeyahay. Faatixaba ha ugu yaraatay, fadligeeda lama soo koobi karo. Soo marka suuradan Ilaahay fadli cajiib ayuu siiyey oo iyadaaba loogu magac daray, fadligeeda waaba loogu magac darayba. Suuradan waxaa waaye Suurat Albaqara. Baqara yacni lo-aa laga soo gaabiyey, qiso dheer waaye tafsiirkeeda markii la galo, laakiin asalkeeda waxaa waaye baraka. Ma fahantiin? Baraka waa asalkeeda. Marka Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu noo sheegay Suurat Albaqara calayhaa baraka, korkeeda waxaa ahaatay baraka, akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra. Qofkii qaatana barakuu qaadanaya, qofkii ka tagana murug. Soo marka Suurat Albaqara ani maxaan dhahayay, maasha Allah, muddo akhrisanayay, muddadaa akhrisanayay, wallaahi maanta inaa idin dhaaranayo ma ahan. Soo kitaaba aa gacanteyda ku jiro, kitaabka anaa jeclaystay. Marka Suurat Albaqara muddadaa akhrisanayay, faa'iidadan ka dareemay iyo markaa iska dhaafay, yacni wixii noloshayda maxaan dhahay kusoo kordhayaa rabaa inaa idinla wadaago. Muddaa akhrisanayay, muddada akhrisanayay, horta number one waxaan ka helay deganaasho, yacni qof iska degan oo iska faraxsan markasta, xaalad kasta. Qofka biniaadanka ah marba xaaladuu ku jiraa, xaalad kasta oo aan ku jiro, noocee rabta ha noqoto, Suurat Albaqara inta aan akhrisanayay deganaasho iyo farxad iyo caafimaad number one intaasaa horta ka helay. Number two, xitaa maxaa dhahay reerkayga, ilmahayga isbedel maasha Allah aad weyna aan ka helay Suurat Albaqara muddada akhrisanayay. Marka intaas laga soo gudbo, maxaa dhahayay dhaqaalaha, yani dhaqaalaha aad iyo aad uu Ilaahay subxaana watacaala Suurat Albaqara intaa akhrisanayay baraka zaa'id ani. Laakiin markii aan joojiyey aan ogaaday hadda maxaa dhahayay in ay Suurat Albaqara ay ahayd. Ani markaas muddadaas aan akhrisanayay yani kuma baraarugsanayn, yani maxaa dhahayay, laakiin baraka daraa kugu dhici doontay waxaas ismaanan lahayn. Laakiin wixii hadda aan kala kulmay, lacag xilligaas igama dhammaan jirin. Si kasta maxaa la dhahayay, bilbil ku gaar ma ahayn, lacag aa yani seef ii ahaan jirtay intaa bisha la gaarin oo kaleeto, lacagaa seef ii ahaan jirtay intaa Suurat Albaqara aa akhrisanayay. Laakiin muddadan Qur-aan kaleeto wardiya maxaa la dhahay aan bilaabay, maadaama Qur-aan kaloo wardi aan bilaabay, marka waa ugu cuslaatay inaan Suurat Albaqarana aan sii wado. Waa joojiyey. Marka Suurat Albaqara joojiyey, waxaa is dhahay maadaama wardigan suurado badana akhristaa oo wardi ah, iska wadaa is dhahay wardi Qur-aankan kaleeto. Ani marka ma isdhahaynin yani isbedelaa noloshaada ku imaanaya yani. So marka waxaa dhacay in aa maxaa la dhahayay horta xagga barakada, yani Qur-aankao dhan deganaansho iyo farxad buu leeyahay, laakiin xagga barakada suurad kale oo wadata malahan abadan. Suurat Albaqara markaa joojiyey, baraka darro, hadday noqoto lacag, hadday noqoto waqti, maxaa la dhahayay, wax oo waqti ciriiri ah, wax ciriiri ah, lacag lay sii socoto, meela ku socoto la ogeen. Lacagta horta waa ka shakiyey, maxaa is dhahay, maxaa qaldan? Lacag intii kusoo geli jirtay in ka badanaaba kusoo gasha, maxaa? Anigoo sidii shakay ugu jiraa waxaa ogaaday Suurat Albaqara maadaama aan joojiyey in ay barakadii hadda dhowaan ogaaday. Inta aan joojiyeyna waxaa laga joogaa hadda maxaa la dhahay bil iyo bar camalaa laga joogaa intaan joojiyey, 2 bil ku dhawaad, 2 bil ku dhawaadaa laga joogaa inta aan joojiyey oo Qur-aanka wardi kale aa u bedeshay. Marka Suurat Albaqara markaa joojiyey, baraka daradii iga raacday wallaahi waa ku taaganahay ilaa al'aankan. Hadda waa bilaabay, insha Allah biidni illaah, Ilaahayna barakad inuu isoo celiyaa rajaynaa Suurat Albaqara. Marka waxaa idin leeyahay Qur-aankao dhan fadli wuu leeyahay, deganaansho iyo caafimaad iyo wax kasta maxaa la dhaha waa ka helaysaan, laakiin baraka waxa ugu imaanaysaan Suurat Albaqara. Baraka waxa ugu imaanaysaan Suurat Albaqara. Adinkana soo tijaabiya. Number one horta waxaa isbedelka aad ka dareemaysiin waxaa waaye nafsadiina. Qofka biniaadamka waxaa laga yaabaa inuu korkiisa shayaadiin oo ku jiraan, inaad ku xanuunsatid fakta horeysa, inaad ku xanuunsatid aa laga yaabaa, madax lagaa qabto, lug lagaa qabto, meel lagaa qabto, laakiin ha joojinin, sii wad. Marka isbuuc ama 2 isbuuc aa wadid oo maxaa la dhahayay wixii xanuunkii ku haayay wuu kaa baxaa. Markuu kaa baxo, waxyaalaha u fiirsanaysid waxaa waaye maxaa la dhahay caafimaadkaada horta inuu kuu barakoobo, dhaqaalahaada uu kuu barakoobo, waqtigaada uu kuu barakoobo. Xilliga ugu fiican oo la aqristana waxaa waaye bacda salaata subax.
Salaada subax kadib aa akhrisanaysaa si maalintaas kuu bilaabanaysa ee u noqoto maalin safe ah oo, maxaa la dhahay, wax kasta ay iskugu kaa aadisan yihiin. So hadda aakhir zamanaa ku jirnaa, adduunku waa gabagabo, waqtigu waa orod. Waxaan ku dhahay, maxaa la dhahay, dhaqaalihii barkadaro, xanuunadii way bateen. Marka wixii dhan waxaa ku imaaday sidii zamankii hore iyo zamanka way kala duwan yihiin. Horta liwajhi lillah u akhriso, Ilaahay dartiisa u akhriso. Maxaa la dhahay, noloshaadana waa u niyeysan kartaa oo qofka biniaadanka ah, maxaa la dhahay, muraad hadaa leedahay noloshaada caadiga ah maalintiin intaa awoodid. Muhiim ma ahan inaad dhammaysid. Ani waagii horeeto dhamayskeeda ka fikiri jiray, been idima sheegaayo. Waxay igu ahaan jirtay yani kurbo, 2 juz iyo bar waaye, 2 juz iyo bar waaye. Marka waa ku dadaal jiray, waxaa xoog saari jiray sida aan ku dhammayn lahaa. Marmarka qaarkood yani waxaa laga yaabaa inaan boobsiis u aqriyo, aan wax qaldo, anigoo sidii ka kurbaysan. Ilaahay maqaadiirtiisa, walaa kurbay igu haysay, riyaa la igu tusay. Marka riyaa la igu tusay, ninaa riya igu imaaday, wuxuu idhahay, maxaa la dhahayey, yacni ka aqriso inta aa awoodid. Maalintaas ayay ii fududaatay. Subxaan Allah, nafteedaa la sheekeysan jiray, qof lama sheergaran jirin. Kurba igu haysay in aan dhammeeyaana muhiim ii ahaan jirtay, yacni in aan dhammeeyo oo, maxaa la dhahayay, Suurat Albaqara ayadoo dhammaystiran aan maalintii aqriyo. Way dheer tahay Suurat Baqara, suuradda ugu dheer waa Qur'aanka. Ilaahay maqaadirtiisa, maalinta riyadaas aan ku riyooday, alxamdulilah washukr rabbilcaalamiin. Horta kurbadii oo dhammayska ahayd Ilaahay wuu iga fayday oo waxaa laygu dhahay inta aa awoodid ka akhriso. So marka maalintaasaa bilaabay inaa half half iska akhristo. Insha Allah biidn illaah, adinkana ha isku kurbaynina. Dhammayskeeda waxaa ka muhiimsan in aad joogtaysid. In la joogteeyo waa muhiim. Half aa ka akhrisan kartaa, laba page akhrisan kartaa, wax allaala waxa awoodid. Salaada subax kadib ka akhriso maalintaada dhanna, adiga arki doona isbedelka ku imaado, insha Allah biidn illaah. Commentigana nagula wadaaga waxa aad kala soo kulantaan, insha Allah biidn illah, si ay walaalaha kaleeto oo dhiirigelin ugu noqdoon.